Cidda markaa aanay nafaqadooda waajiba kugu ahayn, sida ama dad ku shaqaynaya ha ahaadaan, amaba dee dad qaraabo kale kula joogaba ha ahaadaan, ama dee ubadkaagaa waaweyne markaas waxa weeye lixdoodii laxaadba qabay ama shaqaysadee ama aan shaqaysanayn, waxa weeye camalba haynin, dee waxa weeye nafaqada la nafaqaynaya lafdeedu waa iska ixsaanuna, mid waajiba maaha, sakaatulfitrigooduna waajib kuguma aha. Waxa weeye waa inaad gaadhsiisaa, oo hadday miyi joogan hadday meel kale jagaanay aad u saartay ood gaadhsiisaa, ama qofku isagu soo wakiishay uu kuli iigu dhiib, waa inaad ugu dhiibtaa. Laakiin waanu niyey inuu halkaasaan u dhigaya ama ciddaasaan ugu tala gashay, wakhtigeedu yay kaa dhicin haddaanay markaa aanad gaadhsiin karaynin. Hadba sidii aad u aragto cidda aad siinaysaa inay markaa baahideedu markaa ay gudayso ayaad markaa ku bixin. Oo hadday maanta dadkaad siinaysa biyo u baahan yihiin oo aanay markaa raashin u baahnayn, hadday calaf markaa xoolahoodii ay siiyaan ay u baahan yihiin, waxa weeye dee qiimahaasaad siinaysaayoo intaad raashinkii kugu waajibay intaad qiimaysabaad qiimaha markaa ku siinaysaa ood ugu diraysaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، وأحذركم ونفسي عن مخالفة أوامره وعصيانه. Walaalayaal, khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay in sha Allahu tacaala gebagabada bisha Ramadaan iyo cibaadooyinka Ilaahay inoo jideeyey. Waxaa laga maarmaana, walaalayaal, inaynu ka fikirno, in isweydiinno, la soconno, inuu dareensanaano sida degdega ah ee maalmaha iyo habeenadu ay u socdaan, bilaha iyo sannaduhu. Waa inaynu ogaanaa inay yihiin kuwa uu cumrigeennii ku nuqsaamayo, kuwa adduunyadii inaga sii fogeynaya, kuwa aakhiro iyo markaa geeridii inoo sii dhoweynaya inay yihiin waa inaynu ogaanaa. Waxaa la yidhi waynu ku faraxnaa maalmaha aynu jarayna iyo bilaha iyo sannadaha aynu goynayna ee ina dhaafaya. Waa ku faraxnaa. Wa kullu yowmin madaa yudnii min alajali. Maalin kasta oo tagtaana waxa weeye dee muddadii lagu siiyey ee waxa weeye caloosha hooyada 4 bilood markaad ku jirtay lagu qoray ayuunbay markaa waxa weeye ka go'aysaa. Ajashaadiina markaa iyo xilligii markaa geridaadana way soo dhoweynaysaa. Markaa nafdaada u camalfal ayaa la yidhi intaanad dhimanin adigoo dadaalaya, waayo khasaaraha iyo faa'iidaduba camalka ayay ku jiraan. Walaalayaal, may dheerayn, isma lihin wiig baa ka soo wareegay markaynu bisha Ramadaan qaabilaynay, soo dhowaynaynay, ku farxaynay soo gelitaankeeda. Maantana waxa weeye waynu gebagabaynaynaa, waa sagootinaynaa, waa inaga guurayaa. Wuxuu la guurayaa wixii aynu dhexdeeda qabannay, wuxuu markhaati inooga yahay wixii aynu samaynay. Markaa qofkii isagu dee khayr iyo wanaag sameeyey markhaati wanaagsan ayuu noqonayaa, Ilaahay agtiisana waa uga ergeynayaa. Kii markaa isagu aan dhegba jalaq u siinin ama waxa weeye macaasida iyo xumaanta iska dhex dabaalanayeyna, kaana waxa weeye gabadfalka iyo dayacaadda iyo dunuubtaa uu sameeyey ayuu waxa weeye isagana markhaati uga yahay. Dadku waa laba qayboodunoo dadkaa dadaalay ee intaa hore soo dadaalay waxa laga maarmaan ah inay inta hadhee khayrkaana daba goostaan. Acmaashuna waa khawaatiimta. Qofkii markaa isagu waxa weeye dayacayna weli fursad iyo jaanis buu haysaaye inuu toobad keeno oo Ilaahay u noqdo, intaa hadhay uu ka faa'iidaysto. Walaalayaal, looma baahna qofku inuu bishaa Ramadaanun dadaalo, masaajidda uu soo galo, marka ay Ramadaan baxdana uu halkiisii ka miiso xumaantii. Madarisad bay ahayd markaa Ramadaan laga faa'iidaysanayey.
Khayrkii iyo wanaaggii aad ka caado dhigatay inaad goysaa ma wanaagsana, waayo Rabbiga biluhu dee waa miduu bisha Ramadaan Rabbiga la caabudayunbaa bilaha kalena waxa weeye la caabudayaa. Culimmadeennii salafka ayaa waxaa la weydiiyey qolo markaa bisha Ramadaanuun waxa weeye dadaalaysa, Ramadaan markay baxdana halkoodii ka noqonaya. Wuxuu uhi: bi'sa alqowmi laa yacrifuuna Allaha ilaa fii Ramadaan. Waa qolo xun kuwaasi, kuwaan Ilaahay garanaynin, Ilaahay aqoonsanayna, Ilaahay caabudaynin bisha Ramadaan mooyaane. Walaalayaal, qofka muuminka ahi waa ku farxayaa bisha dhammaanshaheeda. Wuxuu ugu farxayaa dee wuxuu ku soo dhammaystay cibaado iyo daaco, ajri iyo abaalmarin buu Ilaahay ka rajaynayaa. Qofka munaafiqa ahina waa ku farxayaa bisha dhammaanshaheeda. Waxa uu dareemayaa jeel inuu ku jiray intaa Ramadaanta. Wuxuu doonayaa macaasidii iyo shahwaadkii iyo wixii waxa weeye inuu ku noqdo. Sidaa daraaddeed baa qofka muuminka ahi waxa weeye dee wuxuu raacinayaa Ilaahay inuu dembi dhaaf weydiisto, takbiir buu raacinayaa, cibaado ayuu raacinayaa. Munaafiquna sidii shimbir markaa waxa weeye qafas laga sii daayey ayuu fakarayaayoo macaasidii iyo xumaantii markaa dib ugu laabanaya. Walaalayaal, waxaa Nabiga Moxameda sala allahu calayh wasalam lagu yihi: nafrani wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud inta yaqiintiiyo geeridu kaaga imanayso. Qofka muslimkaa inta uu markaa maskaxdiisa iyo garashadiisu joogto, suxulkiisuna xabaal ka sarreeyo, cibaadada Rabbi waa saaran tahay, iyadoo hadba sida uu u gudan karayo uu u gudanayo. Qofka muuminkaahina cibaadooyinka isdaba taaganee markuu mid ka baxaba mid kale u soo gelayso ayuu dhex dabaalanaya, ayuu ku dhex jiraa. Bishan gebagabadeeda waxaa Ilaahay inoo jideeyey cibaadooyin waaweyn oo iimaankeenu ku kordhayo, cibaadooyinkeedu ku dhammaystirmayo, nicmadii Rabbi inoogu dhammaystirmayso, soomkeenna wixii nuqsaan gaadhay inoo buuxinaysa ayaa Ilaahay inoo jideeyey. Waa saddex arrimood. Midi waa sakada, sakaatulfitriga la yidhaahdo, sadaqatulfitrina waa la yidhahda, sakaatulbadanna waa la yidhaahdaa. Midna waxa weeye waa takbiirta iyo weynaynta Ilaahay la weynanaya habeenkaa ciidda iyo salaada ciidda ee subaxii laysugu soo baxayo. Sakaatulfitri waa faral Rasuululahi sala allahu calayh wasalam uu ku faral yeelay dadka muslimiinta, kooda weyn iyo kooda yar, kooda lab iyo kooda dhadig, waxa weeye ee muslimiinta ah. Waana qadar yar oo go-an, waa saac. Saacna waa afar sacab, waa 2 kiilo iyo 40 giraam inta ugu yar ee culimmadu maanta markii dib loogu noqday ee saacii Nabiga sala allahu alay slm iyo halkiisii loogu noqday waa 2 kiilo iyo 40 giraam. 40 giraam waa waxaadu yar, hataa rubuc maaha. Innagu 2 kiilo iyo barh baynu bixin jirnay, laakiin dee maadaama dadku iminka iska bateen, duruufdiina markaas waxa weeye ay iska adkaatay, intaadaa uu sharcigu ku faray haddaad ku dhufsato oo aanad waxba wafayn samaynin, waxa weeye waa kugu filan tahay. Shuruud bay leedahay. Qofku markaa gabalkaa ciiddu dhaco, gabalkaa uu maalintaa Ramadaan ugu dambaysa, habeenkaa ciidda markuu gabalkeedu dhaco ayay waajibaysaa. Waxaanay ku waajibaysaa markaas waxa weeye shuruud. Shuruuddaa waxaa ka uu ku aadee qofka islaamkaa bay ku waajibtahay. Qof gaala hadda la odhan maayo la kaalay, laakiin dee islaam baa la odhanayaa, wixii islaamnimadu markaa ay lahayd oo dhan ayaa laga rabaa. Qodobka labaad waa inay cadceedda maalintaa Ramadaan u dambaysaa waa inay dhacdaa. Waxaa la rabaa qofku waxa weeye inuu Ramadaanna wax ka soo gaadho, Shawaalna waa inu wax ka soo gaadho. Zakaata alfitri min Ramadaan waa sakadii afurka ee Ramadaan laga afurayey, labadaasaa loo tiri. Markaa waa inuu Ramadaanna wax ka soo gaadhaa qofku, waayo ka soo gaadhaana Shawaalna waa inuu wax ka soo gaadhaya afurkii. Qofku hadduu dhinto intaanay cadceeduba dhicin waxba laguma leh. Hadduuse dhasho cadceeddu intaanay dhicin waa lagu yeelanayaa. In dee cadceeddu dhacday hadduu dhasho waxba laguma leho, Ramadaantii baanu soo gaadhin. Hadduu laakiin intii cadceeddu dhacday uu dhinto, waxa weeye waa lagu yeelanayaa, waa laga bixinaya. Waxaa kaloo laga maarmaana qofka inuu dee wax dheeraada haysto oo ka dheeraada habeenka iyo maalintaa ciidda.
Wixii ay cuni lahaayeen isagii qoyskiisu wax ka dheeraada waa inuu haystaa. Markaas ayay waajib ku noqonaysaa inuu nafdiisa ka bixiyo, ciddii uu nafaqaynayo nafaqadoodu waajiba ku haydna uu ka bixiyo, sida dee waalidkiisii, sida markaa ubadkiisii, sida ooryihiisii waxa weeye uu nafaqaynayo nafaqadooda markaa waajiba ku ahayd ayuu markaa ka bixinayaa. Dee ciddaa markaa nafaqadooda xaaskii carruurta kuwii yaryaraa ama dee kuwii markaas waxa weeye aan shaqaysan karaynin, waxa weeye qangaarba ha ahaadaana ayuu ka bixinayaa. Waalidkiisii oo kale haddaan waxba haysanin oo dee isagu markaa uu masruufo masruufkoodii saaran yahay, isaga ayaa markaas waxa weeye ka bixinaya. Cidda markaa aanay nafaqadooda waajiba kugu ahayn, sida ama dad ku shaqaynaya ha ahaadaan, amaba dee dad qaraabo kale kula joogaba ha ahaadaan, ama dee ubadkaagaa waaweyne markaas waxa weeye lixdoodii laxaadba qabay ama shaqaysadee ama aan shaqaysanayn, waxa weeye camalba haynin, dee waxa weeye nafaqada la nafaqaynaya lafdeedu waa iska ixsaanuna, mid waajiba maaha, sakaatulfitrigooduna waajib kuguma aha. Waxaad se ka bixin kartaa marka aad idan ka hesho. Haddaad qofka shaqaalaha ka bixinayso, haddaad markaa dadkaa waaweyn ka bixinayso, haddaad dad qaraabo ah oo kula jooga aad ka bixinayso, waa inaad idan kaga bixisaa, li'annahu isaga ayay saaran tahay. Isagii waa inuu iska bixiyaa, ama ku yidhahda iga bixi, ama tira waan kaa bixinayaaye, waxa weeye sidaa ogow. Laakiin haddaad iska bixiso un, waxa weeye waa hanti aad iska bixisay un ee Allaha ka abaalmariyo. Sida aynu sheegnay, waxa weeye waa saaca raashinkaasaana lagu bixinayaa sida jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan, ama saddexda madhabood aan xanafiyada ahayn raashinkaasaa lagu bixinaya. Abu Xaniifa ayaa qaba isagu waxa weeye in qiimaha lagu bixin karo, qiimahooda markaas lacag ahaan lagu bixin karo, dhibna male, oo markaa hadba sidii aad u aragto cidda aad siinaysaa inay markaa baahideedu markaa ay gudayso ayaad markaa ku bixin. Oo hadday maanta dadkaad siinaysa biyo u baahan yihiin oo aanay markaa raashin u baahnayn, hadday calaf markaa xoolahoodii ay siiyaan ay u baahan yihiin, waxa weeye dee qiimahaasaad siinaysaayoo intaad raashinkii kugu waajibay intaad qiimaysabaad qiimaha markaa ku siinaysaa ood ugu diraysaa. Hadday raashinka u baahi badan yihiin oo dee reeraha iyo dadka masaakiin dee meelaha jooge dee laga yaabo inay dhowr bilood raashinka waxa weeye ay biishadaan oy nafaqaysaanna, waxa weeye kaas ayaad u siinaysaa. Dadka dabadaha jooga ee ayagu soo codsada in halkan lagaga bixiyo ee lacagtooda soo dirsada, amaba dee waalidkoodii iyo xaasaskoodii oo halka jooga ilaa naga bixiya, waxaa laga maarmaana qof waliba halka uu joogo wixii markaas ku waajibay ayuu bixinaya, uu soo dirsanaya ama laga bixinaya. Taa macnaheedu waxa weeye saacaasi wuu ku kala qiimo gedisan yahay dhulka. Innaga saaceennu afarteenna sacab ama yacni waxa weeyaan labadeenna kiilo iyo 40 garaam, dee waxaa laga yaabaa inaanay $2 noqonin Hargeysa haddaynu isnaahna ka qiimeeya. Waxaa la arkaa haddii Yurub ama Maraykan ama Carabaa laga qiimeeyo, waxaa la arkaa inuu $20 noqdo. Haddaad ka bixinaysa markaa qof xaggaa jooga, waa inaad tidhahdaa qiimahaagu waa intee. Isagu markuu xaggaa iskaga bixinayuu soo dirayo, waa inuu qiimihiisa soo dirsadaa, waxa isaga ku waajibay waa inuu soo dirsadaa. Waxaa laga yaabaa inuu qoyskii markaa shanta ahaa inay $100 soo dirsadaan. Hadday kuu soo diraan, dee shugun halkan ha uga qaadin yaroo waxa weeye dhowr iyo toban, inta kalena jeebadda dambe ha iska gashanine. Waxaa qofka ku waajibay ee uu soo wada dirsaday waxa weeye raashinkaasaa loo gelinaya ama sideeda ayaa qiimaha loogu bixinaya. Fidyaduna waa noocaas oo kale, oo waxa weeye wixii qofka markaa afurkiisu uu yahay ee halkuu joogo uu ku yahay ayuu soo dirsanaya, kaasaa lagaga bixinaya. Iminka tusaale ahaan oo kale, qol aan idhi qiimaysta intay afurkaa ii sheegeen, waxay noqotay afurkoodii $120 buu noqday. 120 waa bishiiba $120 uu noqday. 120kii dollar saddex qoys ayaan intaasoo raashina iyo macasaliiddii iyo timirtii iyo sharaabkiiba aan isugu raaciyo markaa ay u gaadhay. Waxaa laga yaabaa qofka aan aqoonta ulahayn inuu halkanuun shub yaro beriisa intuu ka qaado, markaas waxa weeye inuu reer baahan siiyo, inta kalena iska qaato. Markaa sakaatufidriga iyo yani fidyadaba waa in sidaa loo ogaadaa. Qof walba wixii ku waajibay iyo qiimihii ku waajibay ayaa haddii laga bixinaya laga bixinaya, hadduu soo dirsanayana waxa weeye uu soo dirsanaya.
Wakhtigeeda markaas waxa weeye sida madhabka Shaafici qabo, bisha oo dhan waa la wada bixin karaa, ciidda maalin iyo laba ka hor waa la bixin karaa. Wakhtigeeda ugu wanaagsanina waxa weeye subaxa ciidda, waxa weeye salaada ka hor. Sidaa daraaddeed ayaa salaadan ciidulfidriga waxoogay la dibdhigaa si ay dadku markaas waxa weeye isaga soo bixiyaan. Qofkii markaa waxaa la rabaa intaa wakhtiga salaada ciidda ka horraysa inaad ciddii aada ugu tala gashay gaadhsiiso, ama qof wakiiluhu isagu leeyuu soo wakiishay waa inaad gaadhsiisaa. Ma aha inaad tidhaa meel uma dhige waan u niyeeyey, ma aha inaad tidhaahdo qof kale kaalay u guddoon. Waxa weeye waa inaad gaadhsiisaa, oo hadday miyi joogan hadday meel kale jagaanay aad u saartay ood gaadhsiisaa, ama qofku isagu soo wakiishay uu kuhi iigu dhiib, waa inaad ugu dhiibtaa. Laakiin waanu niyey inuu halkaasaan u dhigaya ama ciddaasaan ugu tala gashay, wakhtigeedu yay kaa dhicin haddaanay markaa aanad gaadhsiin karaynin. Qofkii markaa maalintaa u suurtogeli weydana dee qalle ayaa lagu yeelanayaa oo xilligii markaa uu bixin karo ayuunbuu bixinayaa. Qofkii isagoo waxba haysanin laakiin dee reerkii xoolaha badan loo keenay ayaguna way iska sii bixinayaan. Haddii qofku markaa waxa weeye dee sakaatulfidrigiisii qoysku qoys qura ay siin karaan, dhowr qoys ayay u qaybin karaan. Sakaatulfidriguna waa taa. Markaa waxaa loo baahan yahay walaalayaal saa inuu isaga bixinno. Cibaadada labaad ee bisha gebagabadeeda lainoo jideeyena waxa weeye habeenkaa markaa cadceeddu inoo dhacdo la caddeeyo waxa weeye inay berrito ciid tahay. Waxa weeye kibaarashada waxa weeye la kibaaranayo, Ilaahay la weyneynayo, suuqa laga kibaaranayo, masaajida laga kibaaranayo, meel walba laga kibaaranayo. Walitukmilu lcidda walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Ilaahay baa markaas inoo jideeyey inaynu tiradaa dhammaystirna bisha, inaynu markaa waxaa Ilaahay inagu hanuuniyey markay dhammaato inaynu ku kibaaranno, inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha illa Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kasiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Takbiirtaasaa la akrinaya. Salaada ciidda ayaa markaa salaada subax laga baxana waxa weeye oo markaa cibaadadii markaa saddexaada ayadana loo baxaya, bannaanadaasaa markaas loogu baxaya, rag iyo dumarba waa la baxaya, mid yar iyo mid weynba waa la baxaya. Xataa waxa weeye dumarkii markaas caadada lahaa ee aan tukanaynin baa baxayo. Dacwada muslimiinta iyo khayrkaa iyo bannaanbaxa wanaagga ayay waxa weeye ka soo qayb gelayaan. Salaadana waxaa loo tukanaya waa mahadnaq Ilaahay loogu mahadnaqaya faralkaa soomka ee la soo gutay, sida markaa ciidda ciiduladxaduba loo tukado markaa faralkaa xajka iyo camalkaa weyne la soo qabtay iyo carafadaa la istaagay waxa weeye ayaa loogu mahadnaqaya. Walaalayaal, islaamku labadaa ciidoodunbuu leeyahay, ciid saddexaad uu leeyahay ma jirto. Waxa kale markaa waxaan macno ku fadhiyin oo ay dadku iska samaysteen weeye. Nabigeenu sala allahu alay slam markuu Madiine soo galay, qoladii ansaareed 2 maalmood ay ciyaaraan ayay lahaayeen. Markaasuu nebigu yihi maxay ahaayeen? Waa 2 maalmoodoo markaas aanu ciyaari jirn oo ciidnoo ahaa bay yidhaahdeen. Wuxuu nebigu sala allahu calayh wasalam, Ilaahay wuxuu idinku bedelay laba idinka khayr badanoo ciidulnaxri iyo ciidulfidri ayaa Ilaahay idinku bedelay. Markaa walaalayaal, waxaa loo baahan yahay markaas ciiddaa in loo baxo. Waxaa loo baahan yahay markaa raggu inay markaa maryahooda ugu quruxda badan soo xidhaan, dumarku waxaa loo baahan yahay markaas inay xijaabkooda markaas waxa weeye ay ku soo baxaan. Ciiddaasina waxa weeye waa ciid waxa weeye aynu ku farxayna khayrka iyo wanaagga aynu soo qabsannay. Waa inaynu markaa waxa weeye iska ilaalinaa macaasida iyo xumaanta, waa inaynu iska ilaalinaa. Yacni waxa weeye dumarka tabaruj badan bay sameeyaan oo wayse soo qaawiyaan, waxa weeye dhallinyaradu way israacaan, meelahaasay waxa weeye isula baxaan. Waxa liyaaliyo waxaasoo dhammina waxa weeye waa macsi. Xilliga aad arkaysa abaaraha ee waxa weeye dhibaatooyinka iyo colaadahaasi jiraan ayay qaarna ku baaqayaan show baanu dhigaynaa iyo halkan aanu ka heesaynaa iyo halkan aanu isugu soo baxaynaa ay runtii ku baaqayaan. Waxaasina waxa weeye waa macsiyo markaa waxa weeye aan loo baahnayn, waa macsiyo markaas lagu gebagabaynayo waxa weeye yacni ramadaantii iyo soomkii iyo khayrkii aynu soo samaynay. Waa macsiyo iyo xumaan markaas waxa weeye baryadii Ilaahay aynu baryaynay aynu u baahnayn markaas waxa weeye lagala hortegayo. Yacni inaynu Ilaahay barino, aynu Ilaahay isu dhudhigno, aynu markaa waxa weeye abaaraha aynu ku jirna iyo khalkhalka iyo khilaafka iyo dhibaatooyinka ayaa loo baahan yahy. Laakiin macsiyo iyo xumaan iyo shawye iyo waxaan wanaagsanayn in markaa lala soo baxo oo lagu gebagabeeyo waxa weeye wax wanaagsan maaha. Ilahay waxaynu weydiisaa khayrka dhammaantii.
Inuuna waafajiyo. Uma saluu wasalimuu calaa man amarakum llahu bisalaati wasalaami caleyh biqowlihi tacaala: in allaha malaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala muxamedi wcala ali muxamedi kama sallayta cala Ibraahima wcala ali Ibraahim, wbaarik cala muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wcala ali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. Warda allahuma cala asxaabi rasuuli illahi ajmaciin wcala taabiciina wataabiciin taabiciina wacana macahum bikramika waixsaanika ya rab alcaalamiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin وأذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم ووفقهم لما تحبه وترضى يا رب العالمين. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد ومن الجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم فارسل السماء علينا مدرارا، اللهم فارسل السماء علينا مدرارا، اللهم فارسل السماء علينا مدرارا. اللهم لا تهلكنا بالسنين، اللهم لا تهلكنا بالسنين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا مريئا صحا عاما طوقا مجليا دائما إلى يوم الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، وأقم الصلاة.